Kulankani oo uu si rasmi u furay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa ahaa kulan lagu falanqeynayey xog ururin laga sameeyey saameynta uu yeeshay mashruuca Broscol, oo ah mashruuc ay ka wada shaqeeyeen wasaaradda deegaanka iyo hay'adda UNDP. Mashruucani ayaa loogu talagalay inuu yareeyo isticmaalka dhuxusha, islamarkaana bulshada ay ka faa'iidaysato isticmaalka tamarta girgiraha. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Caydaruus Ismaaciil Muuse, waxa uuna ka warramay mashruucan iyo faa'iidooyinka uu lahaa bulshada.
Ujeeddada maanta shirkeennan oo ah assessment lagu soo sameeyey ama xog ururin lagu soo sameeyey mashruuca Broscol oo ay wada wadaan wasaaradda deegaanka iyo horumarinta iyo isbeddelka cimilada iyo hay'adda UNDP. Waxaana fulinaya mashruucan, waxaana lacagta le runtii iyo fanka bixinaya EU. Assessmentkan waxaa kuurgalkiisu ahaa ama ujeedkiisu ahaa in xog laga soo ururiyo labadii phase ee hore ee mashruucan, xogtaasoo ujeedkeedu ahayd ama lagu iftiiminayey saameyntii uu ka tegey mashruucan. Wuxuu saarayey saddex objective guud ahaan: isticmaalkii dhuxushii in la yareeyey si ay dadku u isticmaalaan tamaraha kala duwan ee mashruucu runtii uu bixiyey, iyo wacyigii in la kordhiyey dadka si loo yareeyo isticmaalka dhuxusha, dhirteenu u badbaado.
Dhankiisana agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Cabdikariin Aadan Cadde, oo kulankani furay ayaa ka warramay kulankani iyo faa'iidooyinkiisa iyo sidoo kale waxyaabihii kala duwanaa ee laga dhexlay. Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay si fiican uga faa'iidaystaan muddada uu socdo kulan howleedkani.
Ilaa hadda waxaa lagu guulaystay shaqooyin ballaaran oo mashruuca ku guda jira. Waxaa la qaybiyey ilaa 14,200 oo stoves ama baalaashi, maxay tahay, dabka girgirayaasha. Ilaa shan dhakhtar oo waaweyn oo shanta gobol ka kooban ee dalka waxaa loo qaybiyey solar baa lagu rakibay, saan filayo, aad iyo aad u shaqaynaysa, iyaduna lagu guulaystay. Ujeedka ugu weyne mashruucan waxa weeyaan sidii loo yareyn lahaa isticmaalka dhuxusha. Mushkiladda ugu weyn ee maanta ina haysata, ayna horena uga hadalnay, mar kastana wasaaraddu aad iyo aad uga hadasha, waxa weeyaan hantidii qarankan lahaa oo ah dhirtii. Runtii aad iyo aad baa loo dabargoynayaa, dagaal ba'an baa ku socda. Marka mashruucan qayb wuxuu ka yahay la dagaalanka xaalufka iyo dhirta iyo hoos u dhiga isticmaalka dhuxusha. Waxaynu ka faa'iidnay runtii oo mashruuca ku guda jira isaguna wacyigelin fara badan oo maxay tahay deegaanka ilaalintiisa ku saabsan, oo aad iyo aad maxay tahay muhiimad u ah qarankan oo dhan. Waxaa kaloo isna ku jira muxuu ahaaye tababaro ama maxay tahay cid kastoo ku shaqaale la dagaalanka deegaanka ha noqoto ama wasaaradda gudaheedaba ha noqoto, tababaro fara badan baa la bixiyey. Waxaan rajaynaynaa in mashruucan extension lagu sameeyo maadaama aan faa'iidadiisa aragnay runtii. Dhammaanteenna stakeholders bayna waxaan halkan u joognaa uun inaynu mashruucanna ka midna dhalino, inagoo gamca isaysanana aynu qarankan uga wada shaqeyno sidii loo ilaalin lahaa deegaan. Runtii aad iyo aad baa umahadsantihiin. Shirkuna wuu inoo furayayo falanqayntiisu.